Garabkayga waxaa taagan maamulka sare ee markaska Ibnu Cumar ee lagu barto barashada kalaamka Ilaahay, isla markaana soo saaray dufcaddan toddobaad ee maanta xifdisan kalaamka Ilaahay, isla markaana ay maanta ku dhiirigeliyeen xaflad ay ugu qabteen hotel ka ah ee magaalada Hargeysa. Bal warbixin baan doonayaa inuu inaga siiyo munaasabaddan iyo markaska iyo waxyaabaha ardaydan lagu dhiirigeliyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Wahiib iyo markaa waxa weeye TV-giisuba way mahadsan yihiin. Aniga haddaan shucuurkayga iyo dareenkayga cabiro, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Ardaydii aan qur-aanka soo baraynay oo waxa weeye qur'aankii shahaadadii lagu guddoonsiinayo, waalidkiioo faraxsan oo meelo fogfog uga yimi, mas-uuliyiintiiyo waxa weeye nagala soo qayb galay, aad bu markaa dareenkayagu iyo shucuurkayagu u wanaagsan yahay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhammaan ardaydiina, waan u ducaynayaa. Waalidiintii waxa weeye iyaguna markaa u soo dhabar adeegana la shaqaynayena, waalidiintana waxaan ku leeyahay Allah ini barakeeyo, awlaaddiina Allah ini barakeeyo. Arrimaha
Faahfaahin naga sii markaska Ibnu Cumar iyo waxyaabaha lagu dhigto.
Markaska Ibnu Cumar waxa weeye barashada qur-aanka kariimka iyo tarbiyadda awlaadda waxaan aasaasnay 2011-kii. Waxaa lagu dhigtaa markaa qur-aanka, waxaa kaloo lagu dhigtaa culumta shareecada. Markasku intaasoo keliyaata ma dhigta, ma dhiga, wuxuu qabtaa waxa weeye kaalmayn inuu markaa dadkii masaakiinta ah ee waxa weeye ag degan uu caawiyo oo markaa uu wax siiyo, sakaatulfidrida iyo ciidul adxadoo kale inuu markaa uu kaalmeeyo, sakaatulfidro kale uu siiyo. Waxyaalahaasu markaa markasku waxa weeye u qabtaa.
Maxaad fariin uga diraysaa waalidiinta ku nool magaalada Hargeysa inay markaskani kaga faa'iidaystaan?
Waalidiinta waxaan leeyahay, qofku nebigu sala allahu caleyh wasalam waxa uu yidhi, markuu qofku dhinto waxa weye camalkiisu waa uu go'aa saddex mooyaane. Saddexdaa waxaa ka mid ahaa walad saalixa u soo duceeya. Waladkuna wuxuu saalix ku noqdaa inuu waxa weeye la baro Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa. Xaqa Ilaahay markaad barto, Ilaahayna wuxuu barayaa xaqa aad ku leedahay. Taasaan marka waxa weeye aan markaa farayaan u dardaarmaya.
Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, hotelka ah ee magaalada Hargeysa. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Daarubasiira Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca weyn geyiga Soomaaliyeed, kaas oo lagu barto barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, weliba culumta shareecada Islaamka. Waa dugsi sannad kasta soo saara arday qurba jooga oo laga dhisa islamarkaana barta kalaamka Ilaahay. Haddaba waalid, ka faa'iidayso dugsigan oo ubadkaaga keen. Haddaba wixii faahfaahinaya intaa dheer waxaadnu kala xidhiidhaysaan dugsiga Daarubasiira Qur-aan Online ciwaanada iyo WhatsAppka shaashadeeda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsiga Daarubasiira Qur-aan.